Waxa ay macsalaameynaysaa ayeeyadeed dhashay aabbaheed. Waa Caasho oo inkastoo ay tahay dumar, haddana shaqadeeda maalinlaha ah ay tahay howl ay naadir tahay Muqdisho in ay ka qabato gabar Soomaaliyeed. Waa milkiilaha iyo wadaha baabuurkan tagsiga ah. Si maalinle ah ayayna uga shaqaysataa baabuurkan. Waana hooyo leh laba carruur ah oo ka maaraysa nolosha qoyskeeda iyo tan waalidkeeda waxa ka soo gala tagsigan. Waxa ay shaqadan bilowday kadib markii ay kala tageen saygeeda, ayna dhabarka u ridatay mas'uuliyadda carruurteeda iyo tan waalidkeeda.
Inkastoo aan jeclaa maxaa la xirfadan gaari wadista, haddana waxaan arkay inay dumarka ku mashquulsan yihiin shaqooyin kaleeto oo fursadani ay dumarka la maarmaan ay u tahay oo weli ay bannaan tahay. Waxaa igu taageeray waalidiinteyda, maadaama aan garab istaagayo oo noloshii maameelka ahaa aan ka dabarayo, waayo ani lacag ma weydiiyo waalidiinteyda, iyaga lacag siiya ma ahane.
Dabcan waa wax kuga cusub haddii aad joogto Muqdisho inaad aragto gabar wada ka ah baabuur tagsi ah. Inta badan dumarka Soomaaliduna looguma baran in ay qabtaan shaqooyinkan oo kale. Ha yeeshee Caaisho yaraanteeda ayay jecleed in ay mar uun noqoto wade baabuur kuna shaqaysato. Saakay waa cusub ayaa u bilowday si ay u soo saarato nolosha qoyskeeda.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawow.
Waxa ay ka jawaabaysaa wicitaan kaga yimid mid ka mid a macaamiisheeda oo doonaya in loo adeego.
Okay walaal, hal daqiiq iyo dulqaado ku imaana.
Cabdirashiid Abuukar waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegsata baabuurkan. Waxa uu sharaxayaa sababta uu kaga doortay tagaasida kale tagsiga Caasho.
Waxaan ku doortay sida xasilan ay kuugu adeegayso, sida degdega kuugu imaanayso, isla markaana haddana ay hataa gawaaridu habkay u socdaan si degenaansha u socoto oo iyadu seedkeeda ilaalsanayso. Kuwa kale waxaad u malaynaysaa inay khayro mas-uulnimo oo kale u socdaan oo ay xataa kaa saarayaan, laakiin gabadhan waxaan ku doortay degenaanshaha, horena waan u arkay, sidaasaan haddana u dalbaday.
Waa shaqo adag, haddana Caasho waa ay ku faraxsan tahay qabashadeeda. Sidaas oo ay tahay ma ahan caqabad la'aan. Waxaana caqabadaha uga horreeya in ay ku dhex shaqaynayso Muqdisho oo amnigeedu aanu wanaagsanayn iyo waddooyinka muhiimka ah oo xiran. Waxaase jira caqabado kale oo ay kala kulanto gaadiidleyda.
Jaamka kale markay kugu arkaan horta waa u daran tahay oo space ma ku siinayaan. Xitaa ma ka cabsanaya inaa gaarigooda ku dhufato. Waxay leeyihiin gabadaa wado kuguma soo aadayso. That's why afarta geeskaaga maraa meelaa ka baxdaa weyne ilaa adiga iska fudanto, ilaa magaalkeena waa iska taqaanaa xaalkiisa.
Inkastoo ay khatarteeda leedahay in qof dumar ah ay wada ka noqoto baabuur tagsi ah oo ka shaqeeya Muqdisho, haddana Caasho oo ay siyaabo kala duwan dadka kula soo xiriiraan sida adeegga lambarka gaaban ee rakaabka oo kale, waxaa jira hab gaar ah oo ay ku xulato qofka ay u adeegayso.
Macaamilka haddii uu mid igu cusub uu yahay oo kaleeto, martuu igu imaaw dhaha ma ahane adig ama waxyar meel waxyar u jirto oo kaleetan ka istaagaa. Waxaan qiimeeyaa hadalkiisa intaan la hadlayo, korkaasna waan ka fiiriyaa. Haddii yacni qofkaas uu yahay qof la qaadan karo oo uu qof wanaagsan oo kale ila egyahay oo kaleeto, waan qaadaa. Haddii kalena batas aan ka arko qofkaas aan ka shakiyo, isla bartaan taaganahan ka kala fireeya, sababtoo xaal nafsad ahaanteeda uga baqayna ani dumaraan ahay.
Celcelis ahaan waxa ay maalintii shaqadan ka heshaa ugu yaraan $30. Muddo hal bil ah ayayna waddaa shaqadan Caasho. Fursaddan ayayna u aragtaa in dumarku looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan, laakiin Soomaalidu ay yihiin kuwo ka sii jeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Waxa ay macsalaameynaysaa ayeeyadeed dhashay aabbaheed. Waa Caasho oo inkastoo ay tahay dumar, haddana shaqadeeda maalinlaha ah ay tahay howl ay naadir tahay Muqdisho in ay ka qabato gabar Soomaaliyeed. Waa milkiilaha iyo wadaha baabuurkan tagsiga ah. Si maalinle ah ayayna uga shaqaysataa baabuurkan. Waana hooyo leh laba carruur ah oo ka maaraysa nolosha qoyskeeda iyo tan waalidkeeda waxa ka soo gala tagsigan. Waxa ay shaqadan bilowday kadib markii ay kala tageen saygeeda.
Ayna dhabarka u ridatay mas'uuliyadda carruurteeda iyo tan waalidkeeda.
Inkastoo aan jeclaa maxaa la xirfadan gaari wadista, haddana waxaan arkay inay dumarka ku mashquulsan yihiin shaqooyin kaleeto oo fursadaani ay dumarka la maarmaan ay u tahay oo weli ay bannaan tahay. Waxaa igu taageeray waalidiinteyda, maadaama aan garab istaagayo oo noloshii maameelka ahaa aan ka dabarayo, waayo ani lacag ma weydiiyo waalidiinteyda, iyaga lacag siiya ma ahane.
Dabcan waa wax kuga cusub haddii aad joogto Muqdisho inaad aragto gabar wada ka ah baabuur tagsi ah. Inta badan dumarka Soomaaliduna looguma baran in ay qabtaan shaqooyinkan oo kale. Ha yeeshee Caaisho yaraanteeda ayay jecleed in ay mar uun noqoto wade baabuur kuna shaqaysato. Saakay waa cusub ayaa u bilowday si ay u soo saarato nolosha qoyskeeda.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawow.
Waxa ay ka jawaabaysaa wicitaan kaga yimid mid ka mid a macaamiisheeda oo doonaya in loo adeego.
Okay walaal, hal daqiiq iyo dulqaado, ku imaana.
Cabdirashiid Abuukar waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegsata baabuurkan. Waxa uu sharaxayaa sababta uu kaga doortay tagaasida kale tagsiga Caasho.
Waxaan ku doortay sida xasilan ay kuugu adeegayso, sida degdega kuugu imaanayso, isla markaana haddana ay hataa gawaaridu habkay u socdaan si degnaansha ay u socoto oo iyadu seedkeeda ilaalsanayso. Kuwa kale waxaad u malaynaysaa inay khayru mas-uulnimo oo kale u socdaan oo ay xadka kaa saarayaan, laakiin gabadhan waxaan ku doortay deganaanshaha. Horena waan u arkay, sidaasaan haddana u dalbaday.
Waa shaqo adag, haddana Caasho waa ay ku faraxsan tahay qabashadeeda. Sidaas oo ay tahay ma ahan caqabad la'aan. Waxaana caqabadaha uga horreeya in ay ku dhex shaqaynayso Muqdisho oo amnigeedu aanu wanaagsanayn iyo waddooyinka muhiimka ah oo xiran. Waxaase jira caqabado kale oo ay kala kulanto gaadiidleyda.
Jaamka kale markay kugu arkaan horta waa u daran tahay oo space ma ku siinayaan, xitaa ma ka cabsanaya inaa gaarigooda ku dhufato. Waxay leeyihiin gabadaa wado kuguma soo aadayso. That's why afarta geeskaaga maraa meelaa ka baxdaa weyne ilaa adiga iska fudanto, ilaa magaalkeena waa iska taqaanaa xaalkiisa.
Inkastoo ay khatarteeda leedahay in qof dumar ah ay wada ka noqoto baabuur tagsi ah oo ka shaqeeya Muqdisho, haddana Caasho oo ay siyaabo kala duwan dadka kula soo xiriiraan sida adeegga lambarka gaaban ee rakaabka oo kale, waxaa jira hab gaar ah oo ay ku xulato qofka ay u adeegayso.
Macaamilka haddii uu mid igu cusub uu yahay oo kaleeto, martuu igu imaaw dhaho ma ahane adig ama waxyar meel waxyar u jirto oo kaleetan ka istaagaa. Waxaan qiimeeyaa hadalkiisa intaan la hadlayo, korkaasna waan ka fiiriyaa. Haddii yacni qofkaas uu yahay qof la qaadan karo oo uu qof wanaagsan oo kale ila egyahay oo kaleeto, waan qaadaa. Haddii kalena batas aan ka arko qofkaas aan ka shakiyo, isla bartaan taaganahan ka kala fireeya, sababtoo xaal nafsad ahaanteeda uga baqayna ani dumaraan ahay.
Celcelis ahaan waxa ay maalintii shaqadan ka heshaa ugu yaraan $30. Muddo hal bil ah ayayna waddaa shaqadan Caasho. Fursaddan ayayna u aragtaa in dumarku looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan, laakiin Soomaalidu ay yihiin kuwo ka sii jeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Waxa ay macsalaameynaysaa ayeeyadeed dhashay aabbaheed. Waa Caasho oo inkastoo ay tahay dumar, haddana shaqadeeda maalinlaha ah ay tahay howl ay naadir tahay Muqdisho in ay ka qabato gabar Soomaaliyeed. Waa milkiilaha iyo wadaha baabuurkan tagsiga ah. Si maalinla ah ayayna uga shaqaysataa baabuurkan. Waana hooyo leh laba carruur ah oo ka maaraysa nolosha qoyskeeda iyo tan waalidkeeda waxa ka soo gala tagsigan. Waxa ay shaqadan bilowday kadib markii ay kala tageen saygeeda, ayna dhabarka u ridatay mas'uuliyadda carruurteeda iyo tan waalidkeeda.
Inkastoo aan jeclaa maxaa la xirfadan gaari wadista, haddana waxaan arkay inay dumarka ku mashquulsan yihiin shaqooyin kaleeto oo fursadaani ay dumarka la maarmaan ay u tahay oo weli ay bannaan tahay. Waxaa igu taageeray waalidiinteyda, maadaama aan garab istaagayo oo noloshii maameelka ahaa aan ka dabarayo, waayo ani lacag ma weydiiyo waalidiinteyda, iyaga lacag siiya ma ahane.
Dabcan waa wax kuga cusub haddii aad joogto Muqdisho inaad aragto gabar wada ka ah baabuur tagsi ah. Inta badan dumarka Soomaaliduna looguma baran In ay qabtaan shaqooyinkan oo kale. Ha yeeshee Caaisho yaraanteeda ayay jecleed in ay mar uun noqoto wade baabuur kuna shaqaysato. Saakay waa cusub ayaa u bilowday si ay u soo saarato nolosha qoyskeeda.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawow.
Waxa ay ka jawaabaysaa wicitaan kaga yimid mid ka mid a macaamiisheeda oo doonaya in loo adeego.
Okay walaal, hal daqiiq iyo dulqaado, ku imaana.
Cabdirashiid Abuukar waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegsata baabuurkan. Waxa uu sharaxayaa sababta uu kaga doortay tagaasida kale tagsiga Caasho.
Waxaan ku doortay sida xasilan ay kuugu adeegayso, sida degdega kuugu imaanayso, isla markaana haddana ay hataa gawaaridu habkay u socdaan si degnaansha ay u socoto oo iyadu seedkeeda ilaalsanayso. Kuwa kale waxaad u malaynaysaa inay khayro mas-uulnimo oo kale u socdaan oo ay xataa kaa saarayaan, laakiin gabadhan waxaan ku doortay degnaanshaha. Horena waan u arkay, sidaasaan haddana u dalbaday.
Waa shaqo adag, haddana Caasho waa ay ku faraxsan tahay qabashadeeda. Sidaas oo ay tahay ma ahan caqabad la'aan. Waxaana caqabadaha uga horreeya in ay ku dhex shaqaynayso Muqdisho oo amnigeedu aanu wanaagsanayn iyo waddooyinka muhiimka ah oo xiran. Waxaase jira caqabado kale oo ay kala kulanto gaadiidleyda.
Jaamkoo kale markay kugu arkaan horta waa u daran tahay oo space ma ku siinayaan. Xitaa ma ka cabsanaya inaa gaarigooda ku dhufato. Waxay leeyihiin gabadaa wado, kuguma soo aadayso. That's why afarta gees kaaga maraa, meelaa ka baxdaa weyne ilaa adiga iska fudanto, ilaa magaalkeena waa iska taqaanaa xaalkiisa.
Inkastoo ay khatarteeda leedahay in qof dumar ah ay wada ka noqoto baabuur tagsi ah oo ka shaqeeya Muqdisho, haddana Caasho oo ay siyaabo kala duwan dadka kula soo xiriiraan, sida adeegga lambarka gaaban ee rakaabka oo kale, waxaa jira hab gaar ah oo ay ku xulato qofka ay u adeegayso.
Macaamilka haddii uu mid igu cusub uu yahay oo kaleeto, martuu igu imaaw dhaho ma ahane adig ama waxyar meel waxyar u jirto oo kaleetan ka istaagaa. Waxaan qiimeeyaa hadalkiisa intaan la hadlayo, korkaasna waan ka fiiriyaa. Haddii yacni qofkaas uu yahay qof la qaadan karo oo uu qof wanaagsan oo kale ila egyahay oo kaleeto, waan qaadaa. Haddii kalena batas aan ka arko qofkaas aan ka shakiyo, isla bartaan taaganahan ka kala fireeya, sababtoo xaal nafsad ahaanteeda uga baqayna ani dumaraan ahay.
Celcelis ahaan waxa ay maalintii shaqadan ka heshaa ugu yaraan $30. Muddo hal bil ah ayayna waddaa shaqadan Caasho. Fursaddan ayayna u aragtaa in dumarku looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan, laakiin Soomaalidu ay yihiin kuwo ka sii jeeda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.